Waxaa jirtay tuulo yar oo ku taalla webiga Yamuna. Habeenkii tuulada waxaa hareer marayay dabaylo, qiiq iyo codad aan la garan karin oo ka imaanaya dhanka kaynta. Tuuladaasi waxaa ku noolaa nin la odhan jiray Baabuul. Dadka deegaanka maysan jecleen, sababtoo ah wuxuu ahaa nin kibir badan, islamarkaana rumaysay inaysan jirin wax la yidhaahdo jinni, sixir ama ruuxaan. Laakiin habeenkii uu guursaday, wuxuu ogaaday inay wax walba dhab yihiin. Baabul ayaa guursaday mid ka mid ah haweenka deggan tuuladaasi. Habeenkii uu galay arooska, waxaa da'aya roob aad u badan, cirka mugdi ayuu noqday, dabayshuna waxay ahayd mid aad u xoog badan. Baabul aad buu u faraxsanaa maadaama uu ahaa ninka arooska galay. Sodogiisana ayaa siiyey mooto cusub uu aad u jeclaa. Isla markii roobkii markii uu feeray, habeenkaasi halkii uu xaaskiisa Sunita wakhti siin lahaa, wuxuu ka baxay gurigiisa isagoo mootada cusub ilaalsanaya, maadaama ay tuulada ay ka jirto cabsi aad u fara badan. Sunita waxay ka soo istaagtay daaqadda iyadoo codkeeda gariirayo, waxayna tidhi, "Baabul, waa saq dhexe, maxaad u baxaysaa? Kaale soo gal guriga." Laakiin Baabul oo qoslaya ayaa yidhi, "Mootada cusub ayaan ilaalsanayaa." Kadib markuu waagii baryey, wuxuu fuulay mootadiisa, wuxuuna u jeestay dhanka keynta madow. Keyntaasi dadka deegaanka waxay ugu yeeri jireen keynta dadka aan dib u soo noqon. Markuu galay gudaha keynta, dabeeshu waxay isu beddeshay codad hoos u yeeraya oo magaciisa ku celcelinaya oo leh, "Baabul, Baabul." Wuu istaagay isagoo neeftuuraya. "Yaa ii yeeraya?" ayuu yidhi, laakiin jawaab ma jirin. Keliya dhawaaq roob iyo geeda dhaqaaqaya ayaa ka ruxmaya keynta dhexdeeda. Markaasi ayuu arkay nin sixirool ah oo u socda, gacantiisa dhankeeda soo aadaya. Kadibna waxuu watay dhalo yar oo wax ku jiraan. Ninkii sixiroolka ahaa wuxuu ahaa nin aad wejigiisa aad mooddo mid aad looga argagaxa. Isla markiina dhaladii ayaa ka dhacday. Kadib markii dhulkii ka dhacday dhaladii, waxaa ka soo baxay cod dhahaya, "Ugu dambayntii waa liisii daayey," sababtoo ah dhaladaasi waxaa ku jirtay haweenaydii ruuxaanta ahayd. Baabul wuu gariiray. Hortiisa waxaa ka soo baxay haweenay timo dhaadheer, wejigeedu kala go'ay, afkeeduna dhiig ka da'ayo. "Yaa isii daayey?" ayay tidhi, sababtoo ah waxay ku jirtay dhaladii u waday ninkii sixroolka ahaa. Sixroolkii wuu cararay. Baabulna isla markii wuxuu u jeestay mootidiisa. Kadib markuu arkay mootidiisii waa ay kici weysay, sababtoo ah waa ay dantay. Dhanka dambe ayaa laga maqlayaa cod kale oo hooseeya oo leh, "Ha ordin, batrool baan doonayaa," ayay tidhi haweenaydii mar kale. Baabul wuu cararay, mootadiina dhulka ayay ku dhacday. Haweenaydii ruuxaanta ahayd waxay u soo dhaqaaqday dhanka mootada, kadibna waxay bilowday inay batroolka dhulka ka cabto. Dhawaaqeedu wuxuu ahaa sida qof wax nuugaya, afkeeduna waxaa ka baxayay holac madow. "Batroolka waa tan waxaan sugayay inaan mar walba batroolka ka cabo mootooyinka," ayay tidhi. Markaasi ayay bilowday safar. Habeen kasta waxay u soconaysay tuulo. Mooto walbana batroolka ayay ka cabaysay oo tuulada ay tagtaba. Tuuladii dhammaalo waxaa gashay cabsi aad u fara badan. Tuuladii waxaa laisla dhex marayaa warar ah inay imaaday haweeney aad u cabsi badan oo batroolka mootooyin ka dhammeeyey. Subaxdii dadka tuulada waxay arkeen mootadii oo dhan batroolkii uu ka dhammaaday. Mid kasta wuxuu sheegay in habeenku maqlayay cod haweeney ooyeysa oo leh, "Batrool isiiya, batrool isiiya." Dadkii waxay ka shakiyeen inuu jini degay keynta dariskooda ah, laakiin Baabul wuxuu yidhi, "Waxaa jira sixrool aad u weyn iyo haweeney aad u cabsi badan." Habeenkii kale waxaa dhacay. Habeenkaasi Baabul iyo xaaskiisa Sunita waxay ku dhuunteen daaqadda si ay u ogaadaan haweeneydaani batroolka cabto. Saacaddu markay ahayd 12-dii habeennimo, dabayshu aad bay u kacsanayd, geeduhu way ruxmayeen, albaabadu way guuxeen, waxaana hortooda ka soo muuqatay haweenaydii ruuxaanta ahayd. Isla markii gurigooda ayay si dhaqsaa u soo gashay, ayagoo isku qarinaya dhanka albaabka. Wejigeedu wuxuu ahaa sida qof aad u moodo mid aad u argagaxsan. Indhaheedu waxay ahaayeen kuwo guduud ah, codkeeda sida qof wax cabaya. Waxay fadhiisatay mootadii cusub agteeda, waxayna bilowday inay cabto batroolka iyadoo afkeeda dhiig ka qubanayo. Sunita ayaa ooyday, Baabulna wuu istaagay isagoo naxdin ku qaylinaya, "Alla waa jinniyaddii, alla waa jinniyaddii batroolka ay cabaysa," ayuu yidhi markuu isku dayay inuu baxsado. Haweenaydii ruuxaanta ahayd ayaa istaagtay hortiisa, kadibna, "Adiga ayaa isii daayay," ayay ku tidhi. Asiga aad buu u cabsaday, wuxuu isku dayay inuu ordo, laakiin lugihiisu way gariireen. Sunita ayaa si degdeg ah u fikirtay, waxayna tidhi, "Waa inaan soo qaadaa biyo tahliila oo yaal guriga." Waxay u oroday biyihii yaallay guriga, kadibna waxay ku shubtay mootadii halkii batroolka laga gelinayay. Kadib dagaalkii ayaa dhex maray haweenaydii ruuxaanta ahayd iyo Baabul iyo xaaskiisa Sunita.
Haweenaydii ruuxaanteed markii u dhowaatay mootadii mar kale, waxay mooday batrool, laakiin waxay ugu shubeen markaani aashito. Laakiin markii afkeedu gelisay, wejigeeda ayaa holac ka kacay. "Aah, maxay tani tahay? Waa biyo Gang," ayay tidhi, balse waxaa loogu shuba aashito si ay ayada dhammaale u gubta. Codkeedu wuu lumay, jidhkeeduna wuxuu bilaabay inuu gubo, kadib u jarjarmado. Dhulka ayay ku dhacday iyadoo qaylinaysa, "Baabul, dhiig!" Baabul ayaa soo booday, wuxuu yidhi, "Haweenaydii maxaa ku dhacay? Waxay u gubanaysaa sida holac." Dabkii markuu damay, keliya boodh iyo ur ayaa ka soo kacay meeshii. Habeenkii dambe tuuladii markaasi nabad ayay noqotay, laakiin dadka weli waxay maqlaan cod habeenkii ka imaanaya kaynta. Baabul ma hadlin mar dambe. Sunitana waxay sheegtay in habeen kasta ay dareento ur batrool ah iyo hawo qabow oo guriga soo gasha. Sheekadu waxayd mid aad u xiiso badan. Aad baa u mahadsantiin, asxaabta.